Inagoo sidaa og baynu haddana yaro sharxi doonaa cashirkan ama sawirka ku yaala. Marka uu qofku cuno yani glucose, yani ama wax cuno, glucosetiisa cirka ayay tegaysaa. Wata intestinalkii baa soo deynaya, dhiiggii baa lagu shubaya. Marka waxaa soo qaaday movies maxay insulinti. Haddii blood glucose stimulation lagu sameeyo, pancreaskii wuxuu soo deynayaa maxay? Insulin, si insulintii ay uga yarayso dhiigga. Insulintii waxay stimulate garaynaysaa in glucose-kii uptaking ay qaado into the cell, cellska ka qaado oo ay storage garayso, glycogen ka dhigto. Marka markay bedelayso glycogenesis ayay ku bedelay habkii la odhan jiray. Deedna waxaa dhacaysa liverkii iyo musclekii in lagu kaydiyo. Deedna excess glucose fatty iyo in lagu kaydiyo musclekii iyo waxyaabihii kale. Marka haddii bodygu cellsku isticmaalo glucose, blood levelku hoos bay u dhacaya, blood level decline, yani glucose ku jirtayna hoos bay u dhacaysaa. Haddii low blood glucose stimulated, waxaa carinaya pancreas, waxaana lasii deynaya glucagon into the blood stream. Marka glucagontii baa lasoo bedelaya. Markay ka yaraato yani dhiiggii ayaa dib looga soo celinaya maxay dhiiggii, si uu dhiiggii u isticmaalo ama jidhka u isticmaalo. Glucogenta waxaa carinaya liver cellska oo jijibinaya. Deedna waxaa loo bedelaya waxa la yidhahdo releasing glucose into the blood stream. Sidaa iyadoo ah, blood glucose begins waxay bilaabaa to rise. Haddana blood glucose wuxuu bilaabayaa inuu kor u kacay. Marka saasuu wareegaya insha Allahu tacaala. Marka cyclekaasi ku jirta, haddii kacdo glucose waa la bedelayaa oo waa la kaydinaya, haddii ay yaraatana dib baa loo soo. Waa intaasba gebigiisa sawirka wuxuu inoo sheegayo. Waxaa jira health effect of sugar, waxyaaba uu ama saameynta uu ku yeesho yani caafimaadka sugarisku. Sugarisku horta kama koobna wax nutrientska, laakiin waxay ka qayb qaadataa, may contribute malnutrition way ka qayb qaadan kartaa. Waxay sababtaa dental carieska, inay ilkuhu burburaan. Does not causes, ma sababaan ama kama qayb qaataan obesity iyo diabetic iyo heart diseaseska. Yacni way ka qayb qaadan karaan, laakiin ma sababi karaan. Laakiin way ka qayb qaadan karaan obesityga, diabetic, heart diseaseska iyo behavior problemska. Yani obesity inuu qofku naaxo oo fats badan yeesho, diabetiska inuu qofkii macaankii yeesho, macaanadii, heart diseaseska, waxyaabihii ku dhacayay, muxuu ahaye, heart diseaseska, cuduradii ku dhacay heart coronary arteryga ka mid yihiin, myocardial infarctionka, angina, wixii oo dhan uu ku sababaya. Behavior problemski, yani qofku inuu dabeecadihiisu bedelmaan oo kalena way sababayaan. Marka waxa laakiin muhiim ah, labadan wuu sababi karaa. Inta badan research badan oon akhriyay iyo buugaag badan akhriyay, way risk factorska way ku daraan diabetiga iyo obesityga. Waa kan, laakiin waa laga taxadiraya again sugars kuwan in layska cuno sonkorta intaad magaalo dhan maalintii liqdo, habeenkiina seexato oo aanad iska gubin. Waxaa qurux badan markaad shaah cabto inaad lugayso, markaad sonkor yar ama sharaab yar cabo inaad lugayso. Waxaa dhacaysa ama khaladaad badan inagu Soomaali ahaan aynu samayno. Waxaa ka mid ah intaynu maalin oo dhan cabno, sharaab dhan cabno, ay baynu seexanaynaa, haddana waynu soo toosnaa, waan fadhiya, fadhi baynu ku dhamaysan, haddana baabuur baynu kaxaysan. Taas waa khalad. Ku lugeeya insha Allah. Sugar causes obesity-ga, yani waxay sababaan obesity, waa aniga iminka idiin sheegay. Marka sugar causeska heart diseaseskana way sababi karaan. Marka aan iska taxadirno insha Allahu tacaala. Waa laba sumood iyaga iyo milixdooda. Recommended intake, yani inta la qaadanayo maalinmaha ama maalinta la qaadanayo, waxaa ka mid ah in aynaanay ka badan 25% daily energygaaga aad qaadanayso. Inaad xadido yani sugarka boqolkiiba total energyga aad qaado. Aynu haddana soo qaadano health effectiga, yani xagga yani health effectiga markay samaynayso. Marka waxaa jira complex carbohydrateska iyo fiber may waxaa laga yaabaa inay yareeyaan reducing risk factorska, yani heart diseaseska iyo cuduradii ku dhacay wadnaha, diabetiska iyo kuwii macaanka iyo GIT healthka iyo caafimaadka cunto mareenka iyo kansarka weliba qaarkood wax ka qayb way risk factorska waa lagu daraa, laakiin markan way maxay way ka qayb qaataan inay yareeyaan fiberska. Weliba weight management, qofka yani in weightkiisa management lagu sameeyo oo qofku yani mararka qaarkood in qofka weightkiisa lagu dhimo marna lagu qaado, labadaba way ka qayb qaataan. Marka waxaa muhiima intan inaynu isla yar eegno oo nidhaahno intaa haddii Su-aalaha imtixaan lagu keeno kale. Dhammaan markan la eegayo normal dietska, waxa inta badan lagu digest absorption lagu sameeyo, absorptionka lagu sameeyo dhammaan small intestineka. Inta badan small intestineka lagu sameeyaa. Haddii aad qaadato yani excess of yani carbohydrate oo la absorption gareyn waayo, waxaa dhacaysa in disorder baa ku imanaya. Maxay? Absorptionkaagii mechanismka, yani habkii loo nuugayey carbohydrate-ka orsin xarayso oo midkeedii xarayso, disorder baa iman karaa. Deedna waxaa laga taxadiraa markaa in aad waxa la yidhaahdo excessive intake inaad qaado osmotic pressure effect, yani wuxuu saameynaya osmotic pressurekiiba isa saameynaya ama osmotic pressureka ayuu effect wuxuu hoggaaminaya in biyo badan ama fluids badan ama in badan lumenka ku ururaan. Deedna resultigaas ay yimaadaan waxa la yidhahda watery diarrhea, yani inaad yeelato shuban aanad isku ogeyn. Marka wax fiican inaad in yaroo qiyaas ahaan intii dee sunuhu inoo tilmaamay ah inaad qaadato oo inay hawada aad u badanayso. Laakiin haddaad magaalo Ilaahay inta duca tagto ama meel kala tagto ama casumo tagto aad xarayso, deedna waxaa iman kara inaad watery diarrhea aad yeelato, yani diarrhea yar ama shuban yar oo biyo ah yeelato. Inta badanna waxaa loo yaqaana osmotic diarrhea. Osmotic waa osmotic diarrhea la yaqaano, shuban yar yar oo aan ur badan inta badan leh ay markaad yani intaa aad samayso waxaad arki kartaa xataa fever yar iyo waxyaabo yar oo aan shiidmayn oo la socda. Tissuegu waxay u isticmaalaan iyo isagoo isku jiraan glucose, fatty acidku fuel, as fuel ahaan bay u isticmaalaan ama shidaal ahaan. Laakiin inta badan waxay maskaxdu isticmaashaa glucose oo keliya ayay u baahan tahay. Weliba 80 gram bay u baahan tahay daily by daily, intaas 80 gram. Starvation glucose waxay ku siin karaan waxa la yidhahdo gluconeogenesiska. Waxaa jira starvationku waynu maqnaayo, macluushu markay dhacdo, macluushu markaa waxa la yidhaahdo inta badan waxa la glucogenesis bay sameeyaan, glucogenesis bay sameeyaan, kuwaasoo amino acidka tissue proteinska ku jira ayaa laga sameynaya. Inta badanna yani jidhka amino acidska ku jiray ayuunbaa isaga uu isticmaalaya starvationka xilligaa macluusha lagu jiro, macluusha ama qofku macluuloodo ama uu gaajoodo, yani ama long time uu qofka aanu waxba cunin. Marka waxaa dhacaysa in laga keeno proteinskii, yani muscleski, laakiin aan loo bedelin, yani glucose aan la bedelin. Waxa dhacaysa markaa prolonged starvation hadday dhacdo, waxay maskaxdu la qabsanaysaa yani inay ka faa'iidaysato fatty acidka iyo ketoneska. Marka inta badan ma isticmaasho waxyaabahan dhiigga ku jira. Marka lagu waayo dhiiggii, waxay marka dambe soo starvationka ama macluushu waxay soo yani si automatic glucogenesiska looga soo saaraya proteinskii iyo muscleskii iyo markaa jirka uu gurmaya qofka waa kan weight lossku ku dhacayo ama inuu ka lumo yani weightkiisu oo hoos u dhaco. Deedna aad arkayso qofkii oo xididadii, yani aad arkayso dadka qaarkood oo lafihii iyagu ay muuqdaan, jirka wuxuu iskuranayaa. Marka maskaxda inta badan ka faa'iideysanaysa fatty acidska iyo ketoniska. Waxaa jira two hormones oo hore aynu kusoo sheegno metabolismka ka qayb qaata ama controla, insulin iyo glucogenesiska. Marka waxaa jira insulintu waxay soo daysaa beta cellska laga soo daayaa ama laga soo insulinta waxa laga soo daaya beta cellska, isletska, weliba Langerhanska. Secretionkaas wuxuu stimulate garaynayaa hyperglycemia, inaan qofku yani hyper noqoto sonkortiisu, iyo parasympathetic nervous activitieska iyo parasympathetic nervous systemka. Labada hadduu cariyo, waxa meesha hormonesku balance garaynaya wixii meesha ama shaqadii processka homeostasiska buu balance garaynaya ama homeostasiska ama shaqadii caadiga ahayd ee meesha ka socotay. Function of insulinka waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato in transportation inay samayso liverka to the muscleska, inay yani transportationska iyo waxyaabaha ka qayb qaadato, facility inay fududeyso formation of glycogen samaysanto livers iyo musclesku labada dee inta badan lagu kaydin jiray, inay ka qayb qaadato formationka proteinska from amino acidka ama inay xidhiidhiso. Glycogenka waxa laga soo daaya alpha cells, glycogen secrete glycogeniska waxa laga soo daaya alpha cellska, islet Langerhanska weliba. Marka waxaa jira waxaa laga soo saaraya si ay u stimulation ugu samayso hyperglycemia, hypo inay hoos u dhigto kii hore ku cagsi yahay. Marka waa laba, hypoglycemia iyo sympathetic nervous systemka, labadaa qaybood Sympathetic nervous systemka labada qaybood buu isaguna shaqo ku leeyahay. Kaa hore waa cagsigiisa, marka waa cadowgiisa. Glycogen iyo insulin waa isku cadow. Function glycogenka wax kamid ah inay breakdown ku sameyso glycogenka in liver ku dhejita iyo muscle-ka into glucose bay u bedesha. Recall maxaa u taqaan? Micnaha waxa weeyaan inaynu discussion question sameyno, yani what's a carbohydrate, their importance. Waan ku sugayaa. Waxaad ku qortaa xagga commentiga ama xagga waxaad ku qortaa micnaha halkan hoose, what's the carbohydrate and their importance? Waa maxay carbohydrateska iyo importanceka ay leedahay, muhiimaadka? What's the source of carbohydrates? Xageenu ka helnaa carbohydrateska? Bal discuss ku samee ama falanqee digestion iyo absorptionka, digestionka burburinta iyo absorptionka iyo nugitaanka carbohydrateska, meelaha uu ka dhaco, subject siduu u dhaco, sida halka loo maro intaa. Bal wuxuun ka xasuuso inuun ka qor, ha noqoto mid uun inaad garato, laba ha noqoto, saddexdaba ha noqoto. Discusska ta ugu dambeysa unbaa discussion, inta kale laakiin waad sheegaysaa. Filaya inaad dhamaysay. Thank you very much, aad baa mahadsantay. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantii wada fahantay.